Xaflad ballaadhan oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 33aad ee madax bannaanida Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay guriga murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee magaalada Hargeysa. Xafladan lagu xusayey 18-ka Mey oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka sare iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, xildhibaano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo weliba boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, iyagoo sheegay in 18-ka Mey ay tahay maalin ku weyn qaranka Somaliland.
Waa habeen wada jir, waa habeen aan kulligeen wada leenahay, waa habeen khilaafkeenna iyo kala duwanaanshiyaheenna aragtida aan dhinac iska dhigayno, waa habeen aan u midoobayno inaynu xusno, weynayno 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay xornimadeeda la soo noqotay.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyaa labadaa fayl, qoladan maanta joogta ee soo halgamay, qoladan maanta joogta, labadaa fayl, ka Paul Kagamiga dalkiisa dhisay iyo ka Robert Mugabiga dalkiisa baabi'iyey, miduun gelin doonta.
Madashan oo aynaan horay ugu qabsan xaflado hore, waxaa saadaal ay u tahay inaynu sanadkaa sanadkiisa ku qabsan doono madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa caawa aynu u joogno guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa xisbiga Waddani, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkaa sanadka soo socda aynu isugu nimaadno iyadoo Somaliland isu dhan tahay, aynu Somaliland isu dhan tahay, aynu 18-ka May u dabaaldegno baan Ilaahay inooga rajaynayaa.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa waxaynu ku gaadhi doonaa Somaliland oo mid ah, Somaliland oo xuduuddeedu siman tahay, idinkoo xuduuddiinna lagu seexdo, idinkoo hankiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna soo noqotay ayaynu ku wada dabaaldegi doonaa haddii aan la yidhaa sanadkaa sanadkiisa.
Qof kasta hadduu hoggaanka si wacan u hayn waayo, inaan ummaddu qabyaalad ku haynaynin oo aanay wax kale ku haynayn, odhanayso waanu ku beddelaynaa maamulkaa maanta jooga. Waxaan leenahay 6 bilood baa inooga hadhay, ummadduna rajo wanaagsan ayay qabtaa.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu Ilaahay idamkiisa ku rajo weynahay in sanadkan sanadkiisa munaasabadda munaasabaddeeda isagoo madaxweynaha qaranka ah aynu ku xusi doonno goobo ay ka mid yihiin gurigiisa tan.
Waxaan leeyahay dhammaanteen aan isgacmaha isu qabsanno sidaynu guusha aynu u sugi lahayn ee aynu sanadkaa maanta ah u beddeli lahayn xukuumadda inagu soo rafatay ee dalka ragaadisay ee dalka kala dhantaashay ee maanta uu kala maqan yahay. Si aynu dalka midnimadiisii u soo celinno, waa inaynu guntiga dhiisha isaga wada dhignaa.
Si gaaraan ugu mahadnaqayaa oon u xusayaa iyaga goolahan joogaayo. Waxaan ogahay culayska ka jira saddexdaas sannadood. Waxaan culayska saarnay marka xeerarka laga yimaado inuu dalkani badbaadadiisu ay ku jirto doorasho la doorto hoggaan hayina oo ummadda Somaliland dhex u ah, oon cuqdad iyo ciil iyo cadho cidna aanu qabin, oo Cabdiraxmaan Ciraa.
Halkan waxaynu u fadhinaa, we wanna change, in aynu beddel baynu u fadhinaa, beddel khayr qabaa oo aynu ku beddelno xukuumaddeenna maanta joogta, si aynu uga kacno dhulka aynu fadhino, aynu istaagno, aynu caalamka ka mid noqonno oo aynu isjeclaanno, is-indha buuxinno, walaalowno, gacalowno, midowno, aynaan kala yeelanin kanaa reer hebela iyo kanaa reer ficiisa iyo kanaa reer shixiina, aynaan kala yeelanin ee aynu ku walaalowno 18 May.
Goordhow waxaan rogmanayaa sidii gacankii u ahayd. Badda waxaa gufaaca ugu wacan gaydha dhaxameed, anna gudaha Somaliland waa ku kala gaadh. Taariikhdu waa waxaan gudhayn ama gaboobayna inta dunida guud saaran tahay aanad weli ka geeriyoonin. Ninba buuggan.
Wixii uu gashaday waa gunno u taal.
Siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa madashaasi xuska 18-ka Mey waxay ka shaaciyeen inay dhisayaan murashax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro, wakhtigana la joogo xilligii isbeddel ka dhici lahaa dalka.
Maantana waxaynu filaynaa sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, maalinta maalinteeda ee 18-ka Meey oo aynu ku soo dhoweyno, kuna faraxno, kuna hambalyayno, raynraynna ku qaadno, iyadoo musharax Cabdiraxmaan uu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Aynu midnimadeenna ilaashanno, horumarkeenna ilaashanno, isku duubnaano, doorashooyinka soo socdana aynu si niyad leh, nabadgelyo leh, xafladayn leh, isku duubnin leh waa inaynu u galnaa doorashada soo socota.
Isbeddelka waxa sameeya kuwa ku qanci waaya waxa taagan ee doorta wax ka beddelan waxaa keenaan isbeddel inaynu hello oo kaas isbeddelkaasi noqdo isbeddel khayr qabaan rajaynayaa. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan si shaksiyana u dhisayaa. Waxaan u arkaa inuu yahay musharax dalka iyo dadka isku wadi kara. Waxaan u arkaa nin bisil. Sidaa darteed waxaan leeyahay doorashadeennu ha noqoto mid aanay ku baayadina ku jabin, keesna ku qaban. Ilaahay nabadgelyo haynuu gaadhsiiyo.
Anigu waa markii ugu horreysay ee aan imaado madal xisbiga Waddani ah. Horta caawa halkan waxaan ka caddaynayaa aniga iyo rag fara badan oo iga soo horreeyey oo uu ka mid yahay xildhibaan Xeeldheere iyo rag badan oo kaleba inaannu dhisayno musharaxa xisbiga Waddani ayaan caawa halkan ka caddaynaya. Waxaan u malaynayaa waxaa jiray dee muhaajiriin iyo Ansaar. Waxaanu nahay annagu gurmadkii dambe. Caawa waxaanu diyaar u nahay inaannu Maxamed Cabdilaahi aanu ka dhigno madaxweynaha soo socda, insha Allah, ay naga hadhay muddada 6da biloodii. Waxaan leeyahay halkan waxaa iga horreeyey saaxiibkay Laabsalaax, rag fara badan oo aanu meel ka soo wada jeednaa. Maan jeclayn caawa inuu yidhaahdo anigu caawa aniga odhan maayo, aniga iyo rag fara badan oo arki doontaan weegaga soo socdaba waanu dhisaynaa dhammaantayo musharaxa Maxamed Cabdilaahi.
Tan waxa weeye kolba gees baa lagu dayay. Iminka inaanu ku dayno Cabdiraxmaan iyo xusbigeenna kollayba sii jiray ee uu joogo Xirsi iyaan u hambalyaynaynaa. Waxaana weeye dadku kolba cid bay u waashaan. Berigii hore waxay u waalaayeen qolada maanta joogta, maantana waxay u waalanayaan oo ay ku soo socdaan waalimaha ay hambalyaynayaan oo u soo jeedaan oo Ilaahay u soo jeediyo waa dhal suufiyo. Waxay u soo jeediyaan qoladan, waanay ka muuqatayoo dabku wuu shidmaya. Kolba dabka shidmaya ayaa dab lagu qabsada. War dabkaa baxaya dab ku qabsada.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhankiisa ballanqaadyo u sameeyey ciidamada qaranka ee Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay inay dadaal kasta ay ku bixinayaan sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista ka xidhan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Waxaanu insha Allahu tacaala u howlgelaynaa, u sacyeynaa, tallaabo kasta oo noo suurtogelisa qaadaynaa ciidamada maxaabiista ka xidhan inaanu soo dayno insha Allahu tacaala. Tallaabo kasta oo ay nagu kaliftana waa u marayna insha Allahu tacaala. Waxaanu kor u qaadi doonaa mooralkiisa, waxaanu kor u qaadi doonaa hanaankiisa difaac, waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa inaanu soo celinno haybaddii ciidanku lahaan jiray iyo mid ka sii fiican. Inta madaxweynuhu soo jeediyo aynu doorasho turxaan la gallo ayaa haddana isla maalintiiba qaar ka daba hadlaan tiimkiisii. Bal adiga tiimkaaguna isku noqdoo, bal cunfiga joojiya, xaggiinunbaaba laga wadaaye. Cunfiga joojiya, xaggiinaa laga wadaa. Haddaa wadi weydaan, hadda annagu mucaarad baaba nuuna.
Ugu dambeynna murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo murashax madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Cali Aw Cabdi oo madashaasi soo xidhay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin doorashada soo socota. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka shaqayn doonaan Midnimada shacabka iyo qaranka Somaliland, iyagoo fariin u diray taageerayaasha iyo shacabkaba.
Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaarayo 13-ka Noofembar ee shacbiga Somalilandna markhaatiga ka yahay. Reer Waddanina waxaan leeyahay, doorashada u diyaargarooba. Waxaan leeyahay, waxay naga reeban hadallada xarafta leh, waxay naga reeban qabyaaladda, waxay naga reeban shaksicayga, waxay naga reeban qolacayga, waxay naga reeban wax kastoo xun. Wuxuu u taagan yahay xisbiga Waddani walaalaynta shacbiga, midaynta dhulkiisa iyo ilaalinta xuduudihiisa. Insha Allahu qaybaha dhibtu ka dhacday Somalilandna iyo shacbiga jooga iyo shacbiga Somaliland inta kalena dub baynu u walaalayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
18-ka Mey ayaa ah maalin ku weyn qaranka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.